Calanka waasanu daryey laba walaalowday Soomaali weyn loo walqalay waxyo kala taalle wanaag filato la isugu wacay iyo duulis warinaya waxa wiiqay weerii heliyo wacadqabeenkiiyo maantana wacayskii aan lahaa idin walaaleeyay ku. Mid kalaan idinku daba qabanaya gabaygaasu dee dalka shabaddan iminka dhulka ku orinaysa mooyaane xagga Somalilayne laba xukun oo horaa soo maray oo midna kii shicibka ahaa, midna uu ahaa kan kii askartu qabsatay iyo afweyniyo ciidamadiisii. Kuwii hore ee sibilka ahaa iyagu waxay ka bixi waayeen in iyagu isku arbushmaan laba kudladood oo isaysato marba doonaysa inay meesha fuusho, dadkana ay ku danaystaan oo qabiil ahaan ugu danaystaan. Way noogeenoo sidaasaa iyaga arrintoodu ay ku soconaysay. Kii dambena waa loo qushuuco, shicibka dhammadiisuba waa u qushuucay tallaabooyinkii ay ku kaceen iyo ballamaday qaadeen iyo aragtidii laga arkay inay ku dhaqaaqeen tallaabooyinkiiyo dee ilaa dagaalkii Xabashida la galay waaba sahlanaydoo shicibku way qushuucsanaa. Laakiin balaayo waxay dhacday markii dagaalkii Xabashida laga soo noqday, cidina inkaartay baa. Laakiin ninka unbaa laba niyoodyo ahaayo dee sida unbaa uurkiisa ku jirtay. Kolkaa gabaygan anigu markaan fiirsaday, anigu gabay markaan maago anigu unbaa niyadeeda is idhaahda maxaa kuu muuqda ama maxaa soo. Kolkaa waxaan is idhi ummadda tanu markaan eegay dabeecadeedii ummad xukun wanaagsan u qoran yahay ma aha. Gabaygan waxaan ku soo qaatay ilaa mar haddii taa dambena xumaatay, waxaan ka soo qaatay ilaa ina Cabdille Xasan baan soo mariyey. Isna waa kanoo waxaan idhihay tan walaacsan waa midan marnaba waa ka guurayn, tan walaacsan waa midan marnaba waa ka guurayno. Wadaadkii wereeray iyo kolkuu wareer ka soo daalay waata kufrigu weeraray iyo wiciladiisiiyo shan waday u kala weecday aan wehelismoodaynee Faranjiga walaaya iyo Amxaara gees walba u wadee Teer iyo Wajeer kal wadnay way la qaybsadaye haween walaamay jartay gaala wabaskeeda ha yeeshee warwa u kala socday wadar shaqaystaayo wadiiciyo yasmiin wiilsheeyey laysku weyrixiyo waa jeexii geesigii waame waa jiburi waaye warwareen wajaabtugay waddani nacab ku waaraayo widig widig dagaalyahan xorriyad waqti lagu gaadhiyo waxba yaan gumaysiga wadacan wada sii odhanne wacdii calanka waasanu daryey laba walaalowday Soomaali weyn loo walqalay waxyo kala taalle wanaag filato la isugu wacay iyo duulis warinaya waxa wiiqay weerii heliyo wacadqabeenkiiyo maantana wacayskii aan lahaa idin walaaleeyay ku wadwaday waxyeeliyo xumaan keligii waabtuuyo wacdii ziinay waano iyo talo odayga weydaarsi oo weyba hadal diidaya waalid noqon waaye wiilkii waraabo qof buu waran ka siiyaaye wax ku maqan waxgaradkii dalka iyo culimo waaweyne walaa xawli cadow baa kordhay iyo weli awoodeede walbahaar wacdaro laystuso iyo wagar haddaan sheego aboor wadajir wagar dundumo wiilba ka hayaaye ma waxsadee waqtaas rugu dhisaba bahluweydaay wax ku daran wisiisigu la yaaba wadar xamaalay wardiga ah wadaan laysu daray shicib wadaagaya uu macangeg weerxaynaya wiilka dhigi waaye waraar ma laha ceelkii wado iyo walax dalooshayo weelkii jinka iyo loo aroor weyse gudaheed wigla wicilma noqon waafigii taa wagdaal iyo weeheweehay waqalkii uu jeclaa way duceeyaaye wardigii khalqigu keeni waa waradkii khayraade waagii la joogoba Mar baa nacas ku laashaayo waayeel wasaqay umiyaa la cudrood ayuu ka dhammaaday oo wardigeedii wuu seen waay warab khayraad ilaa waqtigan iminka la joogo. Hadda gabayaashii shantaa gabay bay ku dhammaadeen. Waxa uu aan idinku qabanayaa.
Free audio post-production by Alphonic.com.